يا كتاب الله يا مؤنسي وملاذي، يا دليلا فيه أدرك ما علي وما لي. سمت من يتلوك صار يكتسي تاج الوقار، يحظى ذاك الشرف يرقى حين يقرأ عاليا. يا كتاب الله حسبي أن تكون المنجيا. جنة تلك المعاني عشتها قبل الجنان، رحلة في كل آية خطها هزت كياني. جنة تلك المعاني عشتها قبل الجنان، رحلة في كل آية خطها هزت كياني. يا كتاب الله حسبي أن تكون المنجيا. يا كتاب الله يا مؤنسي وملاذي، يا دليلا فيه أدرك ما علي وما لي. سمت من يتلوك صار يكتسي تاج الوقار، يحظى ذاك الشرف يرقى حين يقرأ عاليا. يا كتاب الله حسبي أن تكون المنجيا. هذا قرآن كريم باسم رحمن رحيم، في الحياة ترى نداه ثم في الأخرى نعيم. هذا قرآن كريم باسم رحمن رحيم، في الحياة ترى نداه ثم في الأخرى نعيم. يا كتاب الله حسبي أن تكون المنجيا. يا كتاب الله يا مؤنسي وملاذيا، يا دليلا فيه أدرك ما علي وما لي. سمت من يتلوك صار يكتسي تاج الوقار، يحظى ذاك الشرف يرقى حين يقرأ عاليا. يا كتاب الله حسبي أن تكون المنجيا. روضة العشاق، روضة العشاق، رحلة الأعمال، رحلة الأعمال، محضن المشتاق، وأنقى معين. يا كتاب الله.
على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, Allah ina waafajiyey kitaabkiisa Qur'aanka ah, Allaha muslimiin inaga dhigay, Allah inagu sameeyey xafladan oo kale oo lagu xusayo, lagu maamuusayo, lagu qadarinayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayaan awalan wa aakhiran ayaan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaa kale aan u mahad celinaynaa runtii ee gabdhaha iyaguna kitaabka Ilaahay bartay ee qaatay ayaan iyagana u mahad celinaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha saaro. Ee dhammaan waxaa kaloon u mahad celinaynaa dadka abaabulka sameeyey ee qaabka wax lagu baranayo maanta ee culimadii looga faa'iideysanayo sameeyey ee systemkan abuuray, qaabeeyey, iyagana aad baan runtii ugu mahad celinayna. Jazaakum Allahu khayran, Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha saaro. Ee runtii waa xaflad qaali ah ee tafsiirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabka Ilaahay oo macnihiisa la baranayo oo macnihiisii la bartay. Ilaahay haynaga dhigo kuwii ku dhaqma subxaanahu wa tacaala. Len barashada iyo dhaqanku waa kala laba. Waxaa loo baahan yahay marka anuu dardaaran wax kala hadala sii badin maayo, in sidaa aynu u barannay inaan isku dayno inaan kitaabka Ilaahay oogu dhaqanno subxaanahu wa tacaala, oo kitaabka Alle ee barannay waxa uu inaga nahyinayo, inaga reebayana aan ka hadhno, wuxuu ina farayana inaan qaadanno. Nuxurku waa intaa. Barashada marka la barto waa in lagu dhaqmo. Marka aan isku dayno insha Allahu tacaala inaynu ku dhaqanno oo siduu kitaabkaa aan barannay ina faray aan u qaadanno, ee ayn oga guuri lahayn caadooyinka iyo waxyaabaha kitaabkani ka soo horjeedo, ee sidaynu oga guuri lahayn inaan falowgeed gallo. Aadna waad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Waxba hadalka sii dheerayn maayo. Aada iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa ee dhammaan culimada ka soo qeyb gashay, ee rag iyo gabdhaba. Alxamdu lilaah baan leenahay, Ilaahay baa na gaadhsiiyey darajada noocan oo kale ah. Wax horey u jiri jiray ma aha, laakiin waa darajo runtii qaali ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtigeediina soo gaadhsiiyey weeye. Marka halkaa inaan dadaalka ka sii wadno oo gabdhaha tafsiirka dhammeeyey ku dhaqanka keliya ma ahe ay kuna dhaqmaan, ay gabdhaha kalena sii baraan iyaguna, oo iyagu culimo noqdaan, oy mashaa'ikh noqdaan, oy dadka wax sii baraan. Taasaan runtii ayaan ku boorin lahaa. Aadna waad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Intaa haddaan ka gudbo, wax yar iclaam ah ayaan rabaa inaan idiin sheego. Berri oo Axad ah, 3 saac iyo barh subaxnimo, muxaadaro dumarka keliya ah yaa waxay ka bilaabanaysaa masaajidka Nuur. Kolkii hore waxay ahayd masaajidka Bilaal baa la iclaamiyey, laakiin masaajidkiibaa gogol baa socota oo suuragal bay noqon weyday, masaajidkii baa la goglayaa. Marka masaajidka Nuur ayaa, maxaan ku idhaahdaayey, ayay 3:30 subaxnimo ama 9:30 subaxnimo, ruuxba siduu u yaqaano, ayay culimmadu bilaabi doonaan muxaadarada. Muxaadaradaas laba sheekh baa jeedin doona, waxayna ku saabsan tahay laba mowduuc. Ta koowaad waxa weeye fadlu Ramadaan, fadlu siyaam, soomka fadligiisa. Sheekh Ramadaan baa inoo soo jeedin doona insha Allahu tacaala. Muxaadarada labaad waa fiqu siyaam, waa soomka iyo axkaamtiisa oo ay ka dhex dhalanayaan su-aalooyin badan ay gabdhuhu soo jeedin doonaan insha Allahu tacaala. Isagana Sheekh Maxamed Irshaad, sheekhan jaamaca ka aqriya casarkii iyo adu maalinta Jumcada iyo Khamiista ka aqriya kitaabta, ayaa isagana inoogu qoran. Marka muxaadaradaasna qolalka aada leedihiin oo dhan intaad dhigtaan, berri masaajidkaasi saddexdiisa dabaq waa inuu buuxsamaa insha Allahu tacaala, oo gabdhaha magaalada oo dhan intii suurtagal ah aynu isugu keenno oo Ruux walowba intaad keento in la ego ajri aad helaysaaye, aan dacwadaas ka qayb qaadanno in sha Allahu tacaala, oo birita halkaas ha la isugu yimaado. Jazaakum Allahu khayran, aad baad u mahadsan tihiin. Qabanqaabada noocani iyo runtii barashada noocana aad baan usoo dhawaynaynaa, waa wax casri ah oon horey qaabkan oo kale u jiri jirin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan leeyahay mid kalaan leeyahay, xaflad kalaa la iigu yeedhay, iyadana inaad ifasaxdaanna waan codsanayaa in sha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Jazaakum Allah khayr, sheekh. Anaguna inta qeybteeda ah iclaamka waan ka qayb qaadanaynaa. Waxaa inta badan fududeeyey maanta iclaamaadkii iyo barnaamijyadii muxaadarooyinka ahaa social media. Social mediahan insha Allah kaga qayb qaadan doonaa hoolka masaajidkaas inaynu soo buuxsan rajeynaa. Intaa kadib waxaa xusid mudan gabdhahani in ay iyagoo guryahooga jooga ay Qur-aankaasi tafsiirkiisa barteen oo maaragtay shaqadooda haysta, ubadkooda haysta. Waxaa kaloo xusid mudan inay hooyooyin ku jiraan maaragtay runtii ku dayasho mudan oo aan micnaha ka hor istaagi karaynin. Halkaa waxaa ka baxaya booskii ahaa hooyaan hayo waan mashquulsana. Sidoo kale gabdhaha dhalinyarada baan u hambalyeynayaa. Intaa kadib waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allah Sheekh Maxamed Weli. Waxaan filaya waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdilaahi Khaliif biidni Illaahi kariim. Fadal, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين، ما بعد. إلهي baa subxaanahu وتعالى mahad leh. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Ilaahay inoo suuro geliyey inaynu isugu nimaadno ama kasoo qeyb galno xafladan qiimaha badan ee runtii lagu maamuusayo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa, looguna tahniyadeynayo ama lagu garab joogsanayo hablaha ka qalin jabiyey Qur-aanka tafsiirkiisa iyo barashadiisa. Waa wax aada iyo aada loogu farxo, waa wax aada iyo aada loo soo dhoweeyo, waa wax waxtar weyn oo u leh bulshada. Cilmigan shareecada, khaasatan Qur-aanka iyo culumta la xidhiidha, waa asaaliibta iyo wasaa-isha ummadda lagu tarbiyadeeyo, ee dadka wacyigooda lagu dhiso, ee caqiidadooda lagu dhiso, ee hankooda iyo hamigooda lagu dhiso, kuwa ugu horeeya ugu qiimaha badan weeya. Qofku marka uu barto Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo kitaabkiisa, ee weliba tafsiirka uu barto, tamaaman wuxuu noqonayaa shakhsiya mukhtalifa cama kaana saabiqan. Siduu markii hore ahaa si aada uga duwan buu noqonayaa. Qofka bartay ee mumaaraseeyey ee Qur-aanka tafsiirkiisa intuu bartay oo akhrintiisa bartay, akhrista ee ku dhaqma ee ku ta'asura ee u fiirsadaana, wuu qiimeyn karaa noloshiisa, hagidda noloshiisa halka uu kaga jiro, hagidda tasarufkiisa iyo dadla dhaqankiisa iyo cibaadadiisa iyo alle ku-xidhnaantiisa iyo alle ku kalsoonaantiisa iyo alle aqoontiisa, alle yaqaannimadiisa. Halka Qur-aanka uu bartay ee tafsiirkiisa fahmay meesha uu kaga jiro wuu garan karaa. Marka waxaan leenahay tuubaa lakum, tuubaa lakunna. Ilaahay baa subxaana wa tacaala idin waafajiyey, Ilaahay baa subxaana wa tacaala idinku sugay, Ilaahay baa idin khatimay oo idin dhammaystiray. Ilaahay ugu mahadnaqa nicmadaas, Ilaahay ugu shukri naqa. Waxaanad kaloo ogaataan barnaamijkan waxaa laga yaabaa dad inay ka soo shaqeeyeen afraad. Barnaamijkan maanta waad ogtihiin magaalooyinka ay dadka Soomaalidii degaan, magaalo kasta oo magaalooyinka waaweyn ka mid ah oo jirta wakhtiyadan iyo maalmahan xaflada noocan oo kalea ka socda. Waa fikrad aada iyo aada naajixa u ah, dad fara badinna ay ka faa'iideen, dad fara badinna ay ku intifaaceen. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaas sheekhii uu ku dadaalay ee duubay faa'iideeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro, ardadaa baratayna Ilaahay subxaana wa tacaala hanka ha ku anfaco. Waxaan rabaa inaan idhaahdo barnaamijka sidaa u ballaadhay ee sidaa loo u barakoobay ee sidaa loogu intifaacay, waxaa laga yaabaa afraad, laba, saddex qof inay markii hore fikradda lahaayeen oo soo bilaabeen, markii dambena dad kale ay usii noqdeen baalashii uu ku duuli lahaa iyo riixayaashii ay usii noqdeen. Qof kasta oo halkan fadhiya oo ka qalin jabiyey barnaamijkaas waxaa laga rabaa oo la gudboon oo ku habboon inuu dowrkaa qaato, siduu barnaamijkan isaguna madax uga sii noqon lahaa oo usii fidin lahaa oo diin fidintaas uga qayb qaadan lahaa oo dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala karaameeyey uga mid noqon lahaa. Xaqiiqatan haweenka ku dadaalista lagu dadaalo iyo gaadhsiinta dacwada la gaadhsiiyo waxa weeye way ka saameyn badan tahay gaadhsiinta ragga, way ka saameyn badan tahay. Haweenku hadday dacwo la-aan noqdaan oo diin la-aan noqdaan, sharkooda iyo fitnadoodu waa ka fara badan yahay ka ragga. Hadday dacwo iyo tawciye iyo baraarujin iyo diintii oo la baro hadday helaanna, nacfigoodu waa ka fara badan yahay ka ragga, laa shaka fi dalik. Maxaa yeelay raggii dadkii dee wuxuu ka kooban yahay rag iyo dumar. Rag iyo dumarna markii yaryaraayeen carruur bay soo ahaayeen. Carruurtaa yaryari markay yaryar yihiin, wiilal iyo hablaba, hooyuunbaa gacanta ku haysa, hooyaa tarbiyadaynaysa oo waxa xun iyo waxa wanaagsan u kala sheegaysa oo ilaalinaysa oo meel soo gaadhsiinaysa. Hooyadaa marka wanaagsan ee saalixadda ah haddii la helo, laa shaka wiilal wan wanaagsan iyo hablo wan wanaagsan baa guryihii inooga soo baxaya. Haddii hooyadaas fiican ee diintii taqaana ee akhlaaqdeedu fiican tahay ee dhaqankeedu fiican yahay haddii la waayana, dee waa khatar weeyaan. Marka insha Allahu tacaala hablaheen waxbartay, mas-uuliyad culus baa idin fuushay, mujtamiciina xil weyn baa idinka saaran. Ku talagala insha Allahu tacaala mas-uuliyaddaas u gudan lahaydeen. Qof walowba xaafaddaa degan tahay, guryaha kugu hareeraysan, haweenka degan, intaa keliya sheekh u noqo, intaa keliya la kaalay oo ka feker fikraddii iyo qorshihii iyo khudadii aada ugu faa'iideyn lahayd dadka jaarkaaga ah, xaafadaada. Haddaad dhowr xaafad ku degan tihiinna kaba sii fiican, iskaashada hiblaayo iyo hiblaayo iyo hiblaayo oo ka mida dadka maanta qalin jabiyey hadday isku xaafad degan yihiin, dee waxaa laga sugayaa almuftarad waa inay xaafadaas oo dhan wada ducaad iyo culimo iyo shuyuukh ka dhigaan weeyaan. Haddii kale de waxa weeyaan waa cilmigoodii de waa meel bay iskala fadhiisteen. Markaynu u sahalno xanaanta, markaynu u sahalno cilmigoodii, gurigooda iskala fadhiisteen. Cilmiga aada baratay gurigaaga hala fadhiisan. Xasuusnow wasiyadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam: balliquu cannii walow aaya. Wakti ka mid a waktigaaga u khasis dacwada iyo diinta Ilaahay, wax ka sii maalmahaaga maalin, laba saacado, wakti ka mida dacwada wax ka sii. Inta kale adduunyadaada iyo caruurtaada iyo reerkaaga iyo meheradahaaga iyo shuqulladaada kala raaco, laakiin wakti mucayan ah oo lama taabtaana oo aad diinta Ilaahay ka shaqayso yeelo, waad ku liibaanaysaa dad iyo dunyo, aakhri iyo adduunba waad ku liibaanaysaa. Sacyigaa yaree halkaa aad geliso, faa'iidada iyo nacfiga kaaga soo noqda ayaa boqolaal jeer ka fara badan nacfiga iyo faa'iidada kaaga soo noqonaysa wixii aad adduunyo geliso. Waana shay mujaraba. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Bacda xamdilaahi subxaanahu wa tacaala, waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo runtii xafladan quruxda badan sabab u ahayd isu imaatinka lafteeda, oo sheekhii tafsiirka inoo duubay ee maanta gabdhuhu ijaazada ka qaadanayaan cadadka tirada badan. Hadda waxaan arkayey sideenan oo kaleeto Nairobi ayadana waxaa ka cilaansanayd inay maanta tahay iyo inay soo socoto ma garanayo, laakiin tan oo kale ayadana loo fadhiyaa. Caalamkana waa sidaas oo kale. In aynu qeyb ka noqono runtii sharaf iyo milge iyo maamuus bay inoo tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Arrinta saddexaad, waxaan bogaadinayaa oon u hambalyeynayaa oo runtii wax lagu farxa ah hablaheenan quruxda badan Oon u malaynaya maanta tira ahaan, waxaan filayaa inta ijaazada qaadanaysa waa ilaa 50, ilaa 50 hablood aan filayo. Runtii aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waan soo dhaweynayaa, waan ku faraxsannahay inaynu intaa ka badnaanay ahayd, innakoo magaalada Jigjiga hablahaena ku nool ay malaayiin yihiin. Caalamkana iminkana waxa ku qoran meesha 2528, inaynu 50 ka ahaano, dee waxay inagu tahay gaabis xaggaa. Waan iscanaanano, intaa aynu kasii tiro badanno. Walaalayaal, suu Sheekh Cabdullaahi sheegayay, xifdigii alxamdulilah qur-aanka imika wax badan baa la xifdiyey oo meel fiican buu inoo maraya. Waad aragteen madaarista iyo tartanada. Iminka waxaynu u baahannahay tafsiirkii iyo qur-aanka la xifdiyey macaanidiisii intaynu baranno in laftooda musaabaqa lagu qabto. Hadda waxay ahayd maanta in aad ku dartaan barnaamijkan asagaa musaabaqa qur-aanka tafsiirkiisa lagu tartamayo iyo macaani mufradaadkiisa in lagu tartamo inay qayb ka noqotay ahayd. Insha Allahu tacala iyaduna way iman doontaa oo sida qur-aanka xifdigiisa loogu tartamayo in insha Allahu tacaala kana loogu tartamo ayaan rajayn doonaa. Waxaan rabaa un inaan wasiyo iyo dardaaran idin siiyo oy culimmadu tay idiin dardaarmayaan oo ah qur-aanka marka aad barato xifdigiisa, macaanidiisana aad barato, waxa ku xigaayo waa camalka. Waa inaad ku camal fashaa oo sida qofka qur-aanka aan macnihiisa garanaynin iyo adigu waa inaad kala duwan tihiin. Oo qur-aanka kalaamka Ilaahay baa subxaana wa tacaala aad macnihiisa baratay, ijaazaad ku qaadatay, ha iskala fadhiisanina, camalna ku dar, camalka kadibna dadkana sii bar. Intaa insha Allahu tacala waa dardaarankii guud. Waxaan rabaa oo kale inaan tilmaamo, waxaa jirta culuum musaacid ah oo kugu kaalmaynaysa qur-aanka inaad macnihiisa iyo tafsiirka kuu fududaynaysa. Waxaa ka mid ah, waa ilaa dhowr iyo toban cilmi baa la sheegaa. Culumtaasi qur-aankay tacalluq la leedahay. Cilmiga loo yaqaano culuumul qur-aanka, maadaama macaanidii qur-aanka aad barateen, barta si fiican u barta insha Allahu tacala. Culuum qur-aanka marka waa cilmi aada u tiro badan. Waxaa ka mid ah mufradaadka qur-aanka macaanidiisa inaad barato, waxaa ka mid ah ishtiqaaqa, waxaa ka mid ah luuqada, sarfiga iyo naxwaha si fiican aad u baratid, wa ilaa haddii kale macnihii aad kuu dhici maayo. Waxaa ka mid ah naasikha iyo mansuukha, waxaa ka mid ah asbaabu nuzuulka. Culuumtaasoo dhan waxay kugu kaalmaynaysaa. Munaasabaadkaa ka mid ah cilmu munaasabaat, cilmi la dhaha jira oo aayaddan iyo aayaddan munaasabada ka dhexaysa maxay tahay, suuraddan iyo suuraddan munaasabada ka dhexaysa maxay tahay. Culuumta noocaasa oo culuumul qur'aan la isku wada yidhaahdo waa inaad ku dartaan marka aad tafsiirka baranaysaan. Hal kitaab oo culuum qur-aanka ka mid ah barta oo si ay kugu fududaato insha Allahu tacaala culuumta qur-aanka macnihiisa insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad idinku mahadnaqaynaa. Runtii wax la soo koobi kara ma aha. Waxaad mudan tihiin bogaadin iyo garab istaag insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaynu qur-aanka sida xifdigiisa loogu tartamo in macaanida aynu u tartanno insha Allahu tacaala, aynu tartan soo qalqaalino. Weliba jamciyaddani inay madax noogu noqoto iyo jamciyaadka kale aad baan u jeclaan lahay, nakuna aan garab istaagna hadduu la yidhaahdo. Waa dhaweyta waxaa jirtay masaajidka Cuthmaan bin Cafaan wiilal yaryar oo dhallinyaro ahoo sodomeeye ah yaa Sheekh Jaamac khayr Allaha siiye tafsiirka 8 bilood buu ugu dhammaynayey. Marka 15-kii jusi hore tafsiirka ay soo barteen, 15-kii baan waxaan kaga qaadnay imtixaan baan lagaga qaaday. Xaqiiqatan wax la yaab laha ka soo baxay wiilasha yaryarka ah. Waa niman yaryar oo 20 iyo ilaa iyo 12 inta udhaxaysay jira. Sida ay qur-aanka u fasirayaan iyo say u fahmeen, 15 juz bay si fiican macnihii qur-aanka ayay u qabteen. Waa wax lagu farxo. Maqsadka qur-aanka loo soo dejiyeen waa tadaburka iyo macaanidiisa in la fahmee, ma aha keliya in la akhriyo qur-aanka, ma aha. Maqsadkiibaa wuxuu ahaa in la fahmo oo lagu dhaqmo oo lagu camal falo, taasay ahayd. Marka taas insha Allahu tacaala hadda kadib aynu saarno hadduu ilaa yidhaahdo awoodda. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dhowr kelimo oo yaroo iska taxfiizina insha Allahu tacaala. Shaacir ma iyo qasaa'idda ma tiriyo, laakiin waxaa weeye insha Allahu tacaala waa iska dhowr xabo. Yaa xaafidaata kitaab illaahi qad satacat bikuna anwaaru huda araxmaani tasdahiru, atmamtuna tafsiira cilman raasikhan, faalcilmu bitadabburi saami huwa adafaru, lam taktafiina bixifdi illaahi muratalatan. Kumaydaan kaaftoomin idinku xifdigii qur-aanka keliya, laakiin waxaad ku darteen macnihii baad ku darteen. Bal faqahtunna macaaniihi wama shtamala alaharu, yaa banaata alislaami fakhru ummatin Bikuna yurjaa salaaxu nnaasi waalbasharu. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo. Cilmigaad barateenna camal iyo wanaag Alla subxaanahu wa tacaala ha idinku ziyaadiyo, kuwii ku camal falo. Ya laa laa abadan ya sheekh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr wa axsan Allahu ilaykum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahadsan, horeyso iyo dambaysaba Ilaahay baa mahad leh. Uma waxaan u mahad celinayaa jamciyaddan, Jamciyatu Nuhuud, oo soo qaban qaabisay xafladdan quruxda badan oo lagu bartay ama ay gabdhahaasi ka qalanjabiyeen shay aada u qiimo badan oo tafsiirkii Qur-aanka ahaa iyo xifdigii Qur-aankaba. Runtii waa wax aada lagu farxo. Waxaan u malayn Soomaaliyan baan nahay, haddaynaan Soomaali ahayn oo Hindiya ahaan lahayn waan ooyi lahayn baan u malayn maanta oo kale, laakiin Soomaalidu waa iska yara qalbi adag tahay. Aad baan runtii ugu faraxsannahay, waana shay aada u qiimo badan. Ee wixii dardaaran ahaa culimadayna yidhi, anu waxaan odhan lahaa wax yaroo kooban oon badnayn. Ee shay markaad barato, waxa koobaad ee samaynaysaa waa mas-uuliyad baad qaaday wey. Hadda hadalkii Ilaahay baad barateen, xil aan idin saarayn markaydaan baranin ayaa maanta idin saaran, oo ah xuja yaa idinku oogantay inaad ka soo baxdaanna waa la rabaa. Kow, inuu dhaqankiinu ka duwanaado oo Qur-aankii ta'hiir intuu kugu yeesho, saameyn kugu yeesho, noloshaadii inuu bedela la rabo. Haddii laakiin Qur-aankii aada xifdiday, macnihiisiina aada baratay, gabdhahaa suuqa joogiya adigu aad isku mid noqotaan, dee wax weyn maadan soo kordhinin, xujaad isku ogtay. Marka mas-uuliyadda koowaad waxaan odhan lahaa lafihiina ha beddesho waxaanaad barateeni, kow idinku iska bilaaba. Qodobka labaadeen odhan lahay waxaa weeye, cilmigu barashadiisu wuxuu ku sii sugnaan karaa inaad adiguna ummadda sii gaadhsiiso. Marka shayganaad barateen ee qiimaha badan, dad badan oo ka qatan baa jira. Hooyooyinka laga yaabo inaysan fursadda u helin, oo laga yaabo qaarkiin hooyooyinkiin inaysan fursad u helin inay Qur-aanka bartaan, macnihiisana ay fahmaan, idinkaa la rabaa inaad bartaan una fasirtaan, fahansiisaan baa laidinka raba. Marka inaad ummadda gaadhsiisaan shaygan aad barateen waa mas-uuliyad labaad oo idin saaran wey. Mas-uuliyadda saddexaad aan idin saarani waxaa weeye inaad noqotaan ducaad dadka ugu yeedha khayrka, ka nahyidoo ka hor istaagta sharka. Waxaa la yidhaahdaa sida aynu maanta dad fara badan oo aada u kala duwan oo maxaa la dhahaye aynu u soo saarayno looma saameyn badno. Magaalada Jigjiga maanta waxaa laga yaabaa in xaflado fara badan iyo dhalinyaro fara badan in la soo saarayo oo fara badan. Waxaa la rabay marka inuu ta'hiirkeedu ka muuqdo magaalada, inuu ka muuqdo oo la waayo gabdho xijaab la-aan ah ama wax xijaab lagu tilmaamo oo dee xijaab la odhan karin xidhan in magaalada aynu ka weyna ahayd, in magaalada laga waaya ahayd qof aan waxba baranin oo diintii aan baranin magaalada laga waaya ahayd. Marka yaynaan noqonin daqsi urur ahaan ma bujiyo, yaynaan noqonin. Intaa quruxda badanee maanta soo baxday waa in la dareemo magaalada, in laga dareemaa inay arday wax baratay ay soo baxday, in la dareemo oo saameyn ku yeelataan bulshadiinnii oo runtii u qabta baahi fara badan shayganaad maanta barateen hadalkii Ilaahay. Marka waxaan odhan lahaa mas-uuliyaddaad qaadeen insha Allahu tacaala ka soo baxa. Waxaana dee zamankan hadda lagu jiro Wax walba Ilaahay wuu inoo fudeydiyey, fursad badan baa la haystaa oo berigii hore ma jirin in wax lagu barto khad, in wax laga barto. Sheekhoon joogin deegaankan oo idan hor fadhiisanin, maanta inaad cilmigiisii xambaarsan tihiin oo tafsiirkiisii xambaarsan tihiin, runtii waa wax weyn weeye. Laakiin dadka ka faa'iidaystay waa dad yar oo aad u yar. Intii baanad ka mid tihiin, waana idinku hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaa
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، محمدة الله وشكره. الحمد لله رب العالمين، نحمده حمدا كثيرا مباركا ونشكره على نعمه التي لا تحصى. قال الله تعالى: وما بكم من نعمة فمن الله، وقال: لئن شكرتم لأزيدنكم. وندعوه فنقول: اللهم لك الحمد حمدا يليق بجلال وجهك وعظيم سلطانك، وارزقنا شكر نعمتك والاستمرار على طاعتك. ثانيا، شكرا للضيوف الكرام، شكرا للضيوف الكرام. ونتقدم بأجل عبارات الشكر لجميع الضيوف الكرام من علماء وشخصيات مختلفة الذين شرفونا بحضورهم في هذا اليوم المبارك ومنحونا من وقتهم الثمين ليشاركنا فرحتنا. ونستدل بقول النبي صلى الله عليه وسلم: من لا يشكر الناس لا يشكر الله. فنشكرنا لكم من شكرنا الله، فجزاكم الله خيرا وبارك فيكم. ثالثا، شكرا للمعلمات الفاضلات. ونتقدم بخالص الشكر وعظيم الامتنان لإدارة تعليم القرآن بجمعية النهوض لتنمية البنات على جهودكن المباركة وعطائهن المستمرة في خدمة كتاب الله. كما نتقدم بشكر للمعلمات الفاضلات التي بدلنا الوقت والجهد في تعليمنا الحفظ والتفسير، ونقول لكن جزاكم الله خيرا. فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صنع إليكم معروفا فكافئوه. فدعاؤنا لكن هو أفضل مناكم، هو أفضل ما نملكه. جعل الله جهودكن في ميزان حسناتكن ورزقكن جنة الفردوس. رابعا، شكرا للوالدين. لا ننسى شكر والدينا الأحبة، ومنعونا وشجعونا وصبروا معنا في رحلة طلب العلم، فجزاهم الله عنا خير الجزاء وبارك في أعمارهم ونفعنا بدعائهم. الختام، نسأل الله أن يتم علينا نعمة حفظ كتابه، فإننا من نزلنا في منتصف الطريق، ونرجو أن يتم التمام والفهم والعمل بالقرآن. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaan ku xijisiin doonaa warbixinta gruubka horumarka gabdhaha oo markaasi layna siin doono halka uu kasoo farcamay, sababta loo asaasay, waxaa kalifay la asaasay. Kowsar Xasan, soo dhawow fadlan xabiibti. Gabadha masaxaabka soo dhaweysaan, waxaa caajistay intaa la eegay. Isfurfura, isfurfura. Maanta waa maalintiinii, maalmaha kale way ka duwan tahay, marka waa inaad ka duwanaataan ase dareen ahaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxay mahadaya ammaan dhammaanteed u sugnaadeen Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtageliyey madashan quruxda badan. Waxaan ahay mid ka mid ah ardayda maanta loo fadhiyo. Waxaan sidoo kale mahad qoto dheer u dirayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waalidiinta, macallimiinta iyo martida sharafta leh ee runtii sida wacan noogala soo qaybgalay barnaamijkeena.
Kasoo qaybgelitaankiinu wuxuu noo yahay horumar iyo dhiirigelin joogto ah. Waxaan maanta wax yar ka sheegaynaa warbixin ku saabsan barnaamijkan loo maanta loo fadhiyo si aa u fahantiin. Barnaamijkan waa mid online aha oo runtii fii sabiilillaahi ku baxa bilaash, oo arday walbana uu ka qayb qaataa isaga oo jooga gurigiisa. Barnaamijkan sidoo kale waa mid ku fidsan dhammaan bulshooyinka Soomaalida noocyadooda kala duwan, isagoo haatan uu maanta ka dhacayo ilaa iyo 16 magaalo: Nairobi, Gaarisa, Mombaasa iyo Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Kismaayo, Jigjiga, Qaahira, Cumaan iyo South Africa. Sidoo kale barnaamijkan ujeedada iyo hadafka iyo hididiilada laga leeyahay in la qabtaay waxa waaye ardayda waxaa loo qabanayaa arday dhammaysay imtixaanka 30 juz ee Qur-aanka xifdintiisa, iyo sidoo kale arday kale oon dhammaynin oo dhexaha ku dhex jirta. Sidoo kale barnaamijkan taariikhda uu soo biloobmay iyo waqtiga oo la bilaabay, waxaa barnaamijkan la bilaabay horumarka gabdhaha sanadkii 2015-kii miilaadiga, isaga oo lagu qabanaya arday walbaanba inta uu ka hayo Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa markaasi lagu soo kordhiyey barnaamijka xifdiska Qur-aanka Kariimka ahaa iyo tafsiirkiisa oo iyo Shamaa'ilul Muxamadiya, iyo sidoo kale axaadiid xifdis gaar ahaa iyo naxwaha iyo sarfiga. Markaa barnaamijkan saas ugu fuday bulshooyinkaas, waxaa ka mid ah bulshooyinka uu ka fiday dowladda deegaanka Soomaalida Jigjiga. Waxaa jirtay xaflad xafladan ka horeysay oo ardayda loo qabanayay barnaamijkaasi ay gaadhayeen ilaa 10 arday. Runtii waxaan dhihi karnaa wuxuu u fiday si weyn marka labadii xafladood la iska rab dhigo. Hadda ardaydan maanta qalinjabinaysa waxay gaadhayaan cadadka iyo tirada ardaydan 50 arday. Sidoo kale ardayda haddii la isku garo guud ahaan horumarka gabdhaha ee qalinjabinaysa, wuxuu cadadkoodu gaadhayaa 2528 arday. Intii lagu guda jiray barnaamijkan horumarka gabdhaha, waxaa hirgalay dhowr qodob. Qodobka koowaad, maxaa inoo hirgalay? Waxaa inoo hirgalay ardaydii ugu horeysay ee dhammaysay Qur-aanka 30 juz waxay dhammeeyeen 2020-kii milaadiga, markaas oo ka qaadayo Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullahu waracaahu. Sidoo kale waxaa inoo hirgalay in imtixaanka waxaa inoo hirgalay in la qora Qur-aanka tafsiirkiisa oo af Soomaali ah oo lagana qorayo afka Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahu llahu tacaala, markaas oo haddana lagu guda jiro. Waxaana hadda lagu guda jiraa kitaabkaas marxaladii sixitaanka iyo qurxinta kitaabkaasi uu qoray sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sidoo kale waxaa inoo horgelay Ilaahay fadligiis in ardaydii kusoo xigtay ardaydii dhammaysay 2020-kii waxay ayagana dhameeyeen sanadkan aan ku guda jirno 2026-da, kaas oo uu sidoo kale ka qaaday Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Ilaahay fadligiis waxaan leenahay barnaamijkan waa barnaamij u adeega dumarka oo keliya oo khaasna ku aha. Waxaa la dhahay haddii ay wanaagsanaadaan dumarku, waxa wanaagsanaanaya mujtamaca dhammaantiis. Sidoo kale gabadh waxbaratay waa bulsho waxbaratay, oo ma sinna wiil waxbartay iyo gabadh waxbartay ma sinna. Waxaan leenahay oo fursadan qaaliga kaga faa'iidaysanayaa inaan ku dhiirigeliyo oon ku baraarujiyo dhammaan walaaladayda meel kastoo ay dunida daafaheeda ka joogaan inaanan hadda xafladani waa idin dhaaftay, xaflad kaleana inaynan idin dhaafin, ood insha Allah isku daydaan inaad qayb ka ahaataan xafladan quruxda badan iyo mujtamacan quruxda badan ee lasoo saaray.
Waxaan sidoo kale guntii iyo gabagabadii aan leeyahay, waxay ammaan dhammaanteed u sugnaadeen Allah subxaanahu wa tacaala oo sidan quruxda badan inoogu suurtageliyey inaan u qabsano xafladeenna. Sidoo kale waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan walaaladeeda qaaliga ee maanta aan ahay mid ka mid ahaa oon aan la qalin jabiyey. Insha Allah waxaan idin leeyahay guulo badan gaadha oon halkaana kasii wada dadaalkiina. Insha Allah waxaan ku kulmi doonaa xafladan iyo xaflado badan oo dambe. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullaahi calaa quluubikum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير. إلهي سبحانه وتعالى haku xifdiyo, miisaanka xasanaadkana ha kugu daro sida quruxda badan ee noogu kala dhigdhigtay barnaamijkan ama gabdhahan khayrka badan ee hawsha inta badan soo waday, sidoo kale ka wada 16 magaalo. Wax runtii lagu farxo inay gabdho waxbartay soo baxaan, waxay sahlaysaa inay bulsho waxbaratay soo baxdo. Maansadii baan doonayay inaan barbar ugu dhex tuure. Waxay leedahay tix yaroo kale yadna: waxaa dunida baadhaysa, barotamo u badinaysa, dhaxal buuro reebaysa, dad bisay la soo saarta, dhakhtar buuxa dhalinaysa, injineero boqol gaadhay iyo bara abuuraysa, cilmi barasho sow maaha? Intaa kadib waxa ayaan soo dhaweynayaa insha Allah biidnillaahi kariim Sheekha Farduusa Cusmaan oo biidnillaahi kariim iyadna inooga sheekeyn doonta faa'iidooyinka barashada cilmiga Qur-aanka iyo sidoo kale tafsiirkiisa, faa'iidada ay leedahay. Soo dhowo maama, fadal. Gacanta gacanta si fiican sheekhada loo soo dhaweeyo, hana idinka muuqato farxadda iyo reynreynta maanta aad u fadhidaan. Waan ku faraxsannahay runtii, idinkana idinka muuqato. Aad baad mahadsantihiin. Soo dhowo maama.
بسم الله، الحمد لله الذي نزل القرآن نورا وهدى وجعله شفاء لما في الصدور ورحمة للمؤمنين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي كان خلقه القرآن ومنهجه حياته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marti sharafta qaaliga ah, maanta waxaynu isugu nimid kulan sharaf leh, kulan aan ku xoojinayno xiriirka aan la leenahay kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku ma aha kitaab la akhriyo oo keliya, mana aha xuruuf la xifdiyo oo keliya. Waa kitaab la fahmo, lagu noolaado, laguna hago nolosha. Inta aynaan u gudbin mowduuceenna tafsiirka, aynu qalbiyadeenna diyaarinno, aynu niyadda u hayno in hadalka aynu maqli doonno uusan ahayn hadal caadi ah, balse uu ku saabsan yahay kelimaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kelimad hagta, toosisa, beddesha qaab nololeedka qofka muslimka ah. Tafsiirku waa furaha fahamka Qur-aanka, waa dariiqa aynu ku ogaan karno waxa Rabbigeen naga doonayo, si aynaan u noqon kuwo akhriya oo keliya, balse aan u noqonno kuwo fahmo oo ku dhaqma. Haddaba haddaynu furno qalbiyadeenna, aynu dejinno maskaxdeenna, aynu niyadda ku jadinno fahamka iyo ka faa'iidaysiga, Ilaahay haynaga dhigo kuwa maqla hadalka, raaca, kuna dhaqma inta wanaagsan. Haddaba waa maxay cilmiga tafsiirku? Muxuuse faa'iido leeyahay? Cilmiga tafsiirku waa cilmiga lagu fahmo macnaha Qur-aanka kariimka ah, laguna caddeeyo waxa Ilaahay ka doonayo aayaadkiisa, iyadoo lagu eegayo luuqadda, macnaha guud, sababaha soo dejinta, axkaamta, qisaska iyo casharada ku jira. Faa'iidooyinka cilmigu tafsiirku leeyahay waxaa ka mid ah in si sax ah loo fahmo hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in iimaanka iyo yaqiintu kordhaan, in Qur-aanka lagu dhaqmo ee aan lagu ekaan akhriskiisa keliya, in lagu soo saaro axkaamta shareecada ee Allah subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey ku dhaqankeeda dadka muslimiinta ah. Haddaba khasaaraha ugu weyn ma aha inaan ka fogaano Qur-aanka kariimka ah, ee waa inaan akhrino in badan, balse aynan fahmin Qur-aanka subxaanahu wa tacaala ujeeddada uu ka lahaa.
Waxaan ku gudubnaa aayadaha annagoo afka ku akhrinayna, laakiin qalbiyadeennu ma ku istaagaan Qur-aanka fahamkiisa. Waxaan xifdinaa suuradaha, laakiin suuraduhu nagama xafdiyaan khaladaadka aan gelayno. Imise aayad ayaan ka gudubnay annagoo aan fiirsan ka fiirsan waxayna amrayso iyo waxay naga reebayso? Imise ballan ayaan maqalay oo Allah subxaana wa tacaala ballamihiisa ka mida qalbigeedununa uusan ku degin? Imise digniin ayaan la hor layna hor dhigay, haddana dhaqankeennii isma beddelin, sababtoo ah codka waan maqalay, fariintuse ma aynan fahmin oo Qur-aanka fahamkiisii ayaa inagu yar. Halkaas ayuu cilmigu tafsiirku ka yimaadaa. Ma aha cilmi u gaar ah culimmada oo keliya, balse waa albaab Ilaahay u furay qof kasta oo doonaya inuu si dhab ah u maqlo hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala ee sabca fowqa sabca samaawaad ka soo degay. Tafsiirku waa inay aayaduhu ka gudubto inay noqoto cod la akhriyo oo ay noqoto fariin lala noolaado, inay ka gudubto xuruuf ku qoran musxafka oo ay noqoto nuur go'aamadaada iftiimiya oo wax ka beddela, in cibaadadaadu ka gudubto caado oo ay noqoto xiriir nolol oo adiga iyo Rabbigaa idiin dhexeeya. Qofkii loo furo albaabka tafsiirka ma weydiiyo imise ayaan akhriyey, ee wuxuu isweydiiyaa imise ayaan isbedelay. Qur-aanku ma aha kitaab xog keliya lagu barto, waa kitaab isbeddel. Qofkii mar si dhab ah u fahmaa kelimaadka Qur-aanka iyo macnihiisuna mar dambe sidiisii hore kuma noqonayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. Ugu dambayntii, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Qur-aanka ka dhigo guga quluubteenna, nuurka laabaheenna. Allah subxaana wa tacaalana haynaga dhigo kuwii isbeddel ka muujiya. Xafladdan xafladeediisa gabadhii iga horreysay sheegtay, 10 gabdhood baa ayaa qalin jabinaysay, haddana intaad aragteen isbeddel baa dhacay. Marka waxaa la rabaa isbeddelku mar walba marka ka dambaysa inuu sii kordho. Midda ugu weyn ee faa'iidada ugu weyn waxaa weeye Qur-aankii waa la bartay, tafsiirkiisii waa la bartay, ku dhaqankiisii in la hirgeliyaa loo baahan yahay. Gabadha aan Qur-aanka baratay ee tafsiirka baratay iyo adiga oo gabadha aan waxba baranin inayna isku dhaqan noqonin baa loo baahan yahay. Wa aquulu qowlii hada wa astakfiru llaha lii walakum walijamiici almuslimiina, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waxaan sii socon doonaa barnaamijkeeni oo bartamaha inoo maraya. Waxaan soo dhaweynayaa gabadh ka mid a gabdhaha tafsiirka bartay oo halkan noogu maaragt soo jeedin doonto tafsiirka Qur-aanka Kariimka aayado ka mid ah, Xafse Xasan, soo dhow.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan kasoo jeedinayaa aayado ka mid ah suurat Alcimraan oo wacyi iyo waane ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: wasaaricuu, degdega, ilaa maqfiratin, dembi dhaaf xaggeed u degdega, oo min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, iyo wajannatin, janno u degdega, carduhaa, ballaceedu u yahay, assamaawaatu, samaawaadka, iyo wal ardu, dhulka oo laisku daray oo laisku daba taxay. Uciddat, waa loo diyaariyey jannadaasi, lilmuttaqiina, kuwa is jiray. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, yacni dembi dhaaf u degdega. Waxaa waaye asbaabtii dembi dhaafka la imaada oo cibaadaadka in la sameeyaa iyo khayr oo dhan waxay tegsiiyaan yacni sameyntooda xumaanta. Ina alxasanaati yudhibna sayi-aat buu dhaha Allah subxaana wa tacaala.
Sidoo kale janno oo ballaceeda cirka iyo dhulkoo laysku daba taxay la eg ayuu Alla subxaana watacaala dhahay u degdega. Jannada ballaceeda aayaddan noo sheegtay, laakiin dherarkeeda ma naloo sheegin, mana la qiyaasi karo. Xadiid baa Nabi sal ly slam ka sugan oo wuxuu dhahay mujaahidiinta wuxuu Alla subxaana watacaala u diyaariyay 100 darajo. 100-ka darajo laba darajo kasta oo isku xigta waxay isu jiraan intay dhulka iyo cirka isu jiraan. Taas mujaahidiinta keliya ay khaas u tahay, dadka intoodii kaleetana way u dheertahay. Marka halkaa waxaa ka garanaysaa dherarkeeda inaan la qiyaasi karin, lanoomana sheegin. Waladiina muttaqiintaasaa sifaadkoodana la siinayaa oo Alla ka cabsaday. Waxa weeyaan waladiina kuwa yunfiquuna bixiyo waaye fi saraa'i, xaaladda oo farxadda leh bay waxbaxsadaan, iyo wadaraa'i, iyo xaaladda dhibka leh way baxbaxsadaan. Waalkaadimiina weeye kuwa oo caradooda qariya, waalkaadimiina kuwa qariya weeye algayda caradooda, waalcaafiina kuwa cafin badan weeye caninnaasi dadka. Wallaahu alle yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa samafalay. Aayaddan iyadana tilmaamaha dadka mu'miniinta ah ee mutaqiinta ah bay noo sheegaysaa. Waxaa weeyaan kuwa oo xilli walba ay ku sugan yihiin yacni wax sadaqaysta, sidoo kale caradoodana way qarsadaan oo astaamaha wan wanaagsan bay u tahay iyagana. Nabiga sal ly slam waxaa ka sugan wuxuu dhahay ninka adag maaha kan wax lagdida badan ee waxaa waaye kan markii uu carooda iscelin kara. Walcaafiina waaye kuwa cafin badan oo walaalahooda ahlu iimaanka khaasatan way cafiyaan. Addoonka cafiska wuxuu u siyaadiyaa cizi iyo sharaf, aakharana darajo ayuu u siyaadiyaa. Nabiga sal ly slam wuxuu dhahay wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah dadkaas mutaqiinta ah waladiina kuwii weeye idaa goortii facaluu ay sameeyaan faaxishatan tii foosha xumayd, aw amase dalamuu ay dulmiyaan anfusahum nafafyaalkooda, dakaru llaaha alla xusuusta, fastakfaruu oo dembi dhaaf weydiista lidunuubihim dembiyadooda. Waman yakfiru buu dha Alla subxaana watacaala ayaa dhaafa addunuuba dembiyada ila Allaahu alla mooyaane. Walam yusiruu, tilmaamahooda waxaa ka mid ah walam yusiruu aanan joogtaynin calaa maa shay dushiisa facaluu ay sameeyeen wahum iyagoo yaclamuuna ogsoon. Iyadana xumaanta markii ay sameeyaan waxaa la dhahay Alla subxaana watacaala bay xasuustaan cadamadiisa iyo weynankiisa, markaasay u noqdaan. Nabiga sal alla alay slam waxaa ka sugan inuu dhahay addoonka markii uu dambaabo uu rabbigii u noqdo wuxuu dhihi Alla subxaana watacaala addoonkayga wuxuu ogaaday aniga cidaan ahayn oo dembi dhaafi kartaa inaysan jirin, wuu ii soo noqday. Marka malaa'igtii waxaa idin ogeysiinayaa buu dhahay inaa u dembi dhaafay yuu dhihi. Sifaadkooda waxaa ka mid ah yacni dembiga markii ay sameeyaan oo khalad ka dhaco ma joogteeyaan ee markaba ay ka noqdaan. Marka dadka mu'miniinta ah yacni dembi macsuumiinka ma aha oo qalad way sameynayaan. Kullu ibni aadam khadaa wa khayru khadaa'iina tawaabuun baa la dhahay Nabiga sal ly slam ka sugan. Marka dadka sifaadkaas leh ulaa'ika kuwaasi laga soo sheekeeyey oo tilmaamaha leh oo mu'miniinta ah, jazaauhum abaalgudkoodu maqfiratun dembi dhaaf weeye oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaatay, iyo wa jannaatun jannooyin tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoostooda al anhaaru wabiyaal, khaalidiina way ku waarayaan fiihaa jannooyinka dhexdooda. Wa nicma waxaa nicmo lahaaday ajrulcaamiliina kuwa camal ka wanaagsan sameeyey ajarkoodii ayaa nimco lahaaday. Tanna waxaa weeye dadka sifaadkaas leh yacni Ilaahay abaalgudkooda wuxuu ka dhigay jazahooda jannooyin, jannooyinkaas oo hoostooda ay qulqulayaan webiyaal. Waxaa weeyaan jannooyinka lagu sheegay suuratu Maxamed: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin waanhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin waanhaaru min casalin musafaa. Waa kuwaas. Marka Ilaah naga dhigo kuwa sifaadkaas ku sifoobay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xafsa, aad baad mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa Nuure Maxamed oo iyaduna tafsiirka Qur-aan Kariimka inoo akhrin doonta aayado ka mid ah. Haye Nuura, ma joogto? Nuura, soo dhaqso, si fiican usoo dhaweeyay gabadha ilaa intay stage ka soo gaadhayso. Naagta xag dambe iga matasho.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. إن شاء الله waxaan inoo akhrin doonaa aayaad ka mid ah suuratu Ibraahim. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waid waqti ka sheekee Nabi Allow, qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim, rabbi rabbigayow, ijcal ii yeel, ijcal ka yeel, haadalbalada beledkan aaminan mid aamina, wajnubni ii dheeree aniga iyo wabaniya wiilashaydaba an nacbuda inaan caabudno al asnaama sanamyada. Rabbi rabbigayow, inahunna asnaamtu adlalna waxay dhumiyeen kahiiran in badan oo min annaasi dadka ka mid ah. Faman tabicanii ciddii i raacda, fa innahu isagu oo igu raacda towxiidka, fa innahu isagu minii anuu iga mid yahay. Waman casaanii ciddii caasidada, waman casaanii ciddii caasidana, fa innaka adigu Allow gafuurun mid dhaafid badan baa tahay, raxiimun oo naxariista. Rabbanaa rabbiganow, innii anigu askantu waxaan dejiyey min duriyatii carruurtayda qaar ka mid ah biwaadin tog, toggaasoo hayra dii zarcin mid ay dalag ka baxda hayrkii ah, toggaasoo cinda beytika gurigaaga agtiisa ah, almuxarami ee xurmada leh. Maxaan u dejiyey? Rabbanaa rabbiganow, liyuqiimuu inay oogaan darteed asalaada salaada. Ee fajcal yeel afidatan quluub oo min annaasi dadka ka mid ah tahwi kuwo usoo hoobta ilayhim xaggooda, warsuqhum allow ku irsaaq min athamaraati midhayaal xaggood, lacallahum si ay yashkuruuna u shukriyaan. Aayadahan waxay ka hadlayaan Nabiyullaahi Ibraahim markuu Ismaaciil iyo Haajaro uu soo dejiyey meesha cidlada uu kaga tegay ayuu markuu ka tegey ayuu ducaynayaa. Sababtuu usoo dejiyey beydka ayuu sheegayaa. Wuxuu yidhi: Ilaah waxaan usoo dejiyey beydkaaga agtiisa inay yacnii salaada toosiyaan. Wax kale muuna usoo dejinin, salaada inay toosiyaan. Kadib ducadiisii waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi: Ilaahu quluub yeel oo dadka ka mid ah oo xaggooda usoo hilowda oo markasta soo jeclaata. Taana Ilaahay wuu aqbalay, oo qof kastoo maanta muslima wuxuu tamaninayaa inuu maalin maalmaha ka mid ah uu Maka tago ama cumraha u tago ama xaj. Taasna waxa weeyaan jacaylka waxaa keenay Nabiyullaahi Ibraahim ducadiisii. Waxaa kaluu yidhi: warsuqhum min athamaraati, midhayaal xaggood wax kaga arsaaq. Taana Ilaahay wuu aqbalayoo magaalada Maka dhul beereed ma aha, waxba kama baxaan, haddana midho nooc walba way yaalaan, wax kalena ma aha, waa ducadii Nebi Ibraahim. Ilaahay wuxuu yidhi: awalam numakin lahum xaraman aaminan. Markuu Ilaahay Quraysh la hadlayay isagoo umana sheeganaya, wuxuu dhaha Ilaahay: awalam numakin lahum xaraman aamina, miyaanaan makansiinin xaram aamina oo wax kasta oo midho ay isaga kusoo ururto. Taasna waxa weeye ducadii Nebi Ibraahim. Rabbanaa rabbiganow, innaka adigu taclamu waxaad og tahay maa nukfii waxaan qarinayno iyo maa nuclinu waxaan muujinayno. Rabbanaa rabbiganow, wataqabal aqbal ducaa'ii yeedhidayda iyo baryadayda. Rabbanaa rabbiganow, ikfir li ii dhaaf iyo waliwaalidaya labadayda waalid, walilmu'miniina mu'miniintana u dhaaf, yowma maalinta yaquumu ay istaagayso alxisaabu xisaabtu. Ducadii Nebi Ibraahim baa sii socota. Wuxuu dhahay: Ilaahu iga yeel aniga caruurtaydaba kuwa salaada ooga. Kadib Nebiyullaahi Ibraahim wuu ducaynayaa, naftiisu u duceeyey, labadiisa waalidna wuu duceeyey iyo mu'miniinta. Nebiyullaahi Ibraahim markanuu waalidkii u ducaynayo waa marka uuna ogaanin inuu aabbihii asxaabu naar ka mid yahay. Markuu laakiin ogaaday aabbihii inuu naar gelayo, tabara'a minhu, ka beri noqday. Waana meesha markuu Ilaahi subxaana wa tacaala leeyahay Nebiyullaahi Ibraahim kudayaasha idinku sugan, ilaa qowla Ibraahiima liabiihi la astakfiranna lak. Taa laakiin kaga dayan mayno, oo lama ogola qof gaala oo gaalnimo ku dhintay inaad Ilaahay u dembi dhaaf weydiiso. Haadaa wabilaahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.
Jazaakum Allahu khayr. Halkaa waxay nooga muuqatay gabdho waqti la geliye, lagu tabcay, in la soo saaray. Soomaalida tiraa halmaan hadal kuma jiro. Sheekhadeydii aan aadka u jeclaa baan ilaaway. Waxaa jeclaa inaan ka horreysiiye, laakiin ilowshahaasa igu soo siyaadeen dhowa. Sheekh Sulaakha soo dhaweynaya insha Allah si ay kelmadeeda inoo tiraahdo oo ay insha Allah biidnillaahi kariim ay u dardaarto gabdhahaas Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa bartay, sidoo kale tafsiirkiisiina ay bartay, in Ilaahay subxaana watacaala ku xifdiyo, ducaa iyo iskugu kaya darto dardaaranba. Soo dhawo, ustaada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا إلهي baa mahad iskale insha Allah, mahad aan soo koobi karin. Allah isugu keenay makaankan barakaysan iyo xalfadan mubaaraka ah iyo gabdhahan quruxda badan ee tafsiirka Qur-aanka iyo xifdintiisa ka qalin jabiyey ee Ilaahay isugu keenay. Ilaahaasaa mahad iska leh. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Thaaniyan, waxaan u mahad celinaynaa dadkii Qur-aanka ka soo shaqeeyey ee inaan sidan loo barto, culimadii kasoo shaqaysay, sheekhii dhigayey ee cilmigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uusan u faafiyey isagoo adduunka korkeeda ku nool, iyo dadkii kasoo shaqeeyey ee uga faa'iidaystay in qaabkan oo kale social media looga faa'iidaysto. Gabdhahan quruxda badan leh iyagu seeftan labada af leh uga faa'iidaystay ayaan mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idinku anfaco Qur-aanka aada barateen iyo maa. Marka halkaynu joognaa innagu? Halka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu yidhi: "Rabbiyow, ii siyaadi dhe cilmi." Marka inaynu mar kastaba cilmiga dalabno, tafsiirka Qur-aanka kariimka ah inuu qofku barto wuxuu ka macnaha faa'iidada ugu weyn waa inuu qofku aayadihii Qur-aanku uu bartay. Isku mid ma aha qofka tafsiirka bartay iyo qofka xifdinta oo keliya bartay. Macnihiisa waxaa macnaha qofka fahmaya labadaba israacsaday, xifdintii iyo maxay tafsiirka barashadiisii, labadaba markuu israaco, markaasuu macaanka iyo dhadhanka uu Qur-aanku leeyahay qofkaasaa macnahiisa garanaya. Marka insha Allahu tacaala gabdhaha Qur-aanka bartay ee hooyooyinka isugu jira, hooyooyinka waxaa kamid a Fardowsa kamid a, Faaduma kamid a, iyo dhammaan gabdhaha kale hooyooyinka ah ee ku jira ee iyagu juhdiga hore iyagoo dacwadii iyagoo wada oo diinta dacwadii wada oo intaasoo mooled macalinimo iyo dacwad ka wada, haddana kamayna gaabinin inay dhallinyartan yaryar inay la tartamaan. Iyagana waxaan leenahay hambalyo gaara, iyagoo hooyooyin, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Taasi waxay muujinaysaa inay macnaha qofku uunan isdhigan, in uu yar iyo weynba inuu qofku dadaali karayo. Hambalyada labaad waa dhallinyarta yaryarka ah ee iyagu Ilaahay subxaana wa tacaala u suurtogeliyey iyagoo yaryar inay Qur-aanka tafsiirkiisii iyo macnihiisii iyo xifdigiisiiba isla helaan. Waa nimco weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadaa uu idin siiyey inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada ugu shukridaan ood Ilaahay u mahad celisaan oo aada noqotaan gabdho gabdhaha kale ka duwan. Inaad noqotaan gabdhaha Qur-aanka xifdisan ee tafsiirkiisii bartay, waa inaad ka gedisanaataan gabdhaha kale, waa inaad macnaha ka socnaataan oo la idin garto. Qofkan inay gabadhani xaafido tahay waa in laga garto socodkeeda, waa in laga garto hadalkeeda, waa in laga garto macnaha qaab dhaqankeeda, oo dhaqankeedu waa inuu ka duwanaadaa dhaqanka kale, waayo iyadu waxay xambaarsan tahay baa wax weyn ah. Ma aha inay maxay gabadhu ay u dhaqanto gabadha xaafidu qur'aanadii sida gabdhaha kale oo kale inay u dhaqanto maaha. Waa inay ka duwanaataa, sababtoo aha waxay xambaarsan tahayba ayaa maxay u diidaya. Wax kasta oo ay iyadu ku dhaqmaysa waa inuu ka gedisan yahay. Xataa guurkeedu waa inuu guurasha kale ka gedisan yahay oo tusaale uu yahay, oo macnaha la odhan karaa gabadhaas waa gabadh xaafidad ah, guurkeedu waa guur tusaale mudan, waa guur in lagu daydo mudan, waa in la odhan karaa. Marka insha Allahu tacaala inaad noqotaan gabdhihii bedeli lahaa, maadaamood idinku maanta ka faa'iidaysateen seeftan labada af leh. Social media wuxuu noqday seef laba afle buu noqday. Waatan Qur-aankiina waa laga qalin jabinayaa. Gabdho kale oo idinka idinla mid ah oo da'yarina waxay maxay hayde iyaguna fitan bay ku noqdeen.
Oo maanta iyagaa halkaa isruxaya oo jidhkoodii bannaanka geeyey oo halkaa fiyuus ka raadinaya, intay iyagu maalaayacniga ku luminayeen. Haddaa idinku walaalihiin inaad uga faa'iidaysateen, waa inaad gabdhaha walaalihiin ah aad halkay joogaan ugu tagtaan. Idinkaa da'yara, da'yartu waa inay da'yarta halkay joogto ee maanta khadka aad ku wada jirtaan ee dhibaatooyinka maanta ka dhacaya aynu aragno, waa inaad halkooda ugu tagtaan walaalihiin oo aad idinku uga faa'iidaysataan ood macnaha ku fidisaan dacwada, inaad ku fidisaan ood uga faa'iidaysataan. Waaweynkuna iyaguna inay waaweynka ay maxay hayday la jaan qaadaanoo ayaguna hooyooyinka waaweynina hooyooyinka waaweyna maxay hayday ay ku wacdiyaan. Marka insha Allahu tacaala xalfadan mubaaraka ah ee wanaagsan, wax la barto wixii ugu qiimaha badnaabaad barateen, wax la barto wixii ugu qiimaha badnaabaad barateen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco, miisaanka xasanaadkana Allah idin saaro, idinkii iyo waalidiintiinba Allah idinka abaalmariyo. Allahana taajka maalinta qiyaamada waxaa imanaya qofka xaafida qur'aanka ah, waalidkiina xitaa uu taajka loogu xidhayo. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaa abaalmarin qurux badan uu Ilaahay abaalmariyo. Dhammaanteen Allah inagu wada abaalmariyo. Qur'aankana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco, barashadiisana Allah inagu anfaco oo Allah subxaana wa tacaala inoo siyaadiyo. Ilaahayna ha ka dhigo qur'aanka kii inoogu noqda jannada inoogu hogaamiye Allah ha ka dhigo, sababtoo ah qur'aanku wuxuu kugu hogaaminayaa siduu xadiiska rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, isagee suurat Albaqra iyo suurat Alcimraan ay hogaaminayaan. Oo qofkan xaafidul qur'aanka ah ma raali noqonayo qur'aanku ilaa jannada la geeyo. Hadduu qofku tuurana ma raali noqonayo qur'aanku ilaa naarta laga geeyo. Ilaahay baan ka magan gallay inuuna xujo inagu noqon, Ilaahay inoo noqdo ku jannada inagu hogaamiye Allah inooga dhigo. Xadiid shadiid waciid adag abaa ku soo arooray oo xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey oo lagu soo la tusay qofkii maxay ahayd qur'aanka tuuray cadaabkii uu ku sugnaa, oo ah qofkii dhagaxa madaxa lagala dhacayay mar walbana oo saas ilaa qiyaamu saaca uu ahaanayaana. Ilaahay subxaana wa tacaalana Ilaahay baan ka magan galaynaa inaynu saa noqono. Ilaahayna ha inaga dhigo kuwii qur'aanka adduunka intay joogaanna ku dhaqmay, aakharana jannada uu ku hogaamiyey Allah inaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاكم الله خير. Maama Sulaakha, Ilaahay subxaana watacaala dembigaaga ha dhaafo, waanadaada iyo waxsheegaaga iyo ducadaadana Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmariyo, kuwii waalaaya ee ku dhaqmana Allah naga dhigo. Intaa kadib waxaa sida caadada ahayd dhextaal yar baa wuxuu ii ahaa maansaan cilmiga ka sameeyey. Marka tix ka mid ah ku dhex darayaa. Waxay leedahay tixdani: qofku kaamahana qaado baqashana nin liitaale, jahliguna baroortiile booti ninkii dheeraada mala waaye sii badane. Intaa kadib xoogaa caajis baa jira, caajiskaasnu iska duulinaynaa. Maxaynu iskaga duulinaynaa? Qeyb ka mida suugaanta ama markaasi oo buraanburka ah. Gabadh baa inoo soo jeedin doonta, Kowthar. Kowthar baa soo dhaweynayaa, si fiican noogu buraanburi doonta. Gacanta gacmaha si fiican usoo dhaweeyay, sacab iyo markaasi soo dhaweyn qurux badan baa aynu muujino. Kowthar waxay ka mid tahay ardayda qalinjibinaysa. Soo dhow.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله halkan waxaan idinkula wadaagayaa buraanbur yar oo ku saabsan qur'aanka. Qur'aankeenu qaali weeye, ha quudhsanina. Qur'aankeenu qaali weeye, ha quudhsanina. Ilaa qowlkiisa weeyaane dhaab ugu qanaac. Runiyo ku qotama xaqiiqo aan qalad ku jirin, xaqiyo kala saaray xumahon wax lagu dhex qarin. Jibriil soo qaaday goortuu ka yimid samada, rasuulkuna qeexa qisaadkiisa noo akhriyey sala Allahu calayhi wasalam. Qiyaamaha goorta dhamacde la qaawan yahay, Qoraxdu way soo dhawaatoon qabowgu jirin, qaraacan lala wada ilmeeyo qalbigu ruxmado, ilmaada ka qubata qoyda adoon ogeyn. Talo markay qariiska tuurte la quusa rabo, qaraar hawluhu noqdaadoonan qari karin. Qasaar iyo guul iyo midkaad qaadan laysu qoro, Qur-aanka dadkii barteena soo qubmeen, sunnada qaateen oo dhaqankoodu qurux badnaa, qiyaamaha soo rumeeyo aan marin qaldamin, qadarin bay mudan yihiin iyo meel qabow, cabsiyo khowf badanna qalbigooda kuma hardamo, malaa'iga wada qoslayana qaabilaan, jannada u khidmeeya samahooda qayba qayb, qamrada iyo canabka webiyada wada qulqulay, qabow iyo raaxa hoos bay qurqurinayaan, wixii qalbiyadu rabaan bay qorsho u helaan, salaamaha qaaliga bay isqaabsadaan, nasiib kala quruxi qaarna waxaa ku dhacay kuwii qaldanaya shaydaanku qaaruu ka riday, qiyaali ku joogay dhalanteedna qaadan jiray, salaadaha aan qadarin oon qushuuci jirin, aan quudhina maalka gaajada loogu qaday, qaraabada gooya goortay qofka dhigtaan, aan qiimo u yeelin qayrkooda qaabisla weyn, Ilaahay aan qarina qayrkiisa caabudeen, qalbigaan soo horjuucina saa ku qomay. Waad iga raali aanaysaan insha Allah, emotional baa noqday. Buraanburkaasi wuxuu ka hadlayay bay ahayd Qur-aanka iyo darajadiisa iyo dadka Qur-aanka bartay qiyaamaha darajada la darajayn doono iyo dadka Qur-aanka ka tegay qiyaamaha sidii laga yeeli doono insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaakum Allahu khayr. Ee walaashii Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Waa dareemi karnaa qiimaha uu leeyahay qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlay inuu Qur-aankiisa xifdiyo, sidoo kale uu fahmo oo uu markaasi in Qur-aanka la barto oo la xifdiyaa waa wax iska caadiya, laakiin in la fahmo oo la dhuuxo oo maaragtay Qur-aanka kariimka ah meeshuu inoo wadayo meeshuu inaga wada aynu fahnaa waa wax aad u adag runtii. Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlo iyo qofku Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeya uu maaragtay u suuro gasho. Ilaahayna waafajiya khayrkiisa, hanaynagu sugo wanaag fara badan. Waxaan soo dhaweynayaa qaybtii tafsiirka ee gabdhihii ee tafsiirka Qur-aan kariimka ardayda ka qalinjabiyey oo Sahra ayaa inoo dhinayd oo iyaduna soo jeedin doonta insha Allah. Soo dhawo Sahra, Sahra Maxamed, soo dhawo insha Allah. Si fiican soo dhaweeya. Jazaakum Allahu khayr.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo soo jeedin doonaa dhowr aayadood oo ka mid ah aayadaha u horeeya Suuratu Mulki. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلي اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Bismillaah, Alle magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Allihii Arraxmaani ee naxariista ahaa, Arraxiimi ee haddana naxariista ahaa. Tabaaraka, wuxuu khayrkiisu batay, alladii Allaha biyadii gacantiisa almulku ay boqortooyadu ku jirto, wahuwa Alle calaa kulli shayin shay walba korkiisana qadiirun midkii awoodo weeye. Alladii Allaha weeye khalaqa abuuray almowta dhimashada walxayaata iyo nolosha. Wuxuu abuuray labadaasba liyabluwakum inuu imtixaamo darteed, ayukum kiineeba axsanu wanaag badan camalan xagga camalka. Wahuwa Alle alcasiizu Allaha ciziga la weeye, alghafuuru ee dhaafida badan. Alladii Allaha weeye khalaqa abuuray sabca samaawaatin toddoba samo dibaaqan oo isku duuduuban. Maa tara arki maysid fii khalqi raxmaani Allaha naxariista badan abuurkiisa dhexdiisa kuma arkisid min tafaawutin wax kala tagsanaana. Farjic bilceli albasara aragga min fuduurin wax falfal. Hal tara arki maysid min fuduurin wax falfalliidhana. Uma haddana irjic bilceli albasara aragga karatayni laba jeer, yanqalib wuu soo noqonayaa ilayka xaggaaga ayuu soo noqonayaa albasara araggii khaasiran isagoo ah mid hungoobay, wahuwa Allane walxaala huwa isagu xasiirun uu yahay mid daalan. Walaqad zayanaa, xaqiiqee waan qurxinay, asamaa samadii addunya ee ugu sokaysay, bimasaabiixa faynuus ayaan ku qurxinay. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay haa faynuusta waxaan ka yeelnay rujuuman kuwo lagu gano lishayaadiini shayaadiinta. Waactadnaa waxaan u diyaarinay lahum shayaadiinta waxaan u diyaarinay cadaaba saciiri saciira cadaabkeeda. Bismillaah. Suuratu Mulki waxaa weeyaan suurad ka mid ah kalaamka Alle. Waxay leedahay fadaa'il khaas ay kusoo degtay suuraddani. Suuraddan waxaa weeyaan suurad makiya. Waxaa ku jira xadiiskii Abu Hureyra, Abu Daawud iyo Tirmidi Axmedna ay soo saareen. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: suuratu min alqur'aan 30 aaya tashfacu lisaaxibihi xataa yakfira lahu, tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa calaa kulli shayin qadiir. Suurad qur-aanka ka mid ah oo 30 aayadada saaxiibkeed uga shafaaco qaadaa ilaa loo dambi dhaafo. Suuraddaasna wuxuu dhahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa Tabaarik. Waxaa kale xadiis kala jiray Ibn Cabaas uu warinayo, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: hiya almaanicatu hiya almunjiyatu tunjiihi min cadaabi alqabri. Waa maanica oo waxay ka maanicdaa qof ruuxa cadaabulqabriga. Tabaaraka aladii waxay leedahay macno kaloo lagu fasiri karo: tacaala wataqadas, Alla wuu saro maray wuuna daahirsanaaday. Alla waxa weeye Allaha abuuray dhimashada iyo noloshaba. Wuxuu u abuuray labadaasba iyo samaawaadka iyo dhulkaba inuu bini-aadankan imtixaamo. Imtixaanka natiijada ka dhalatana ay noqoto kiina fiican inuu ka soocmo ka xun. Natiijadaa kadib natiijadaasna ay noqoto, natiijada kasoo baxday imtixaankaana ay noqoto noloshii dambe ee aakhira iyo is-abaalmarinta oo janno iyo cadaaba. Alle wuxuu leeyahay axsanu camalan, laynama dhihin akharu camalan. Alle waxa weye agtiisa waxaa la fiirinaya waxa weeye camalka wanaagiisa ee maha badnidiisa. Alcibratu bixusni alcamal laa bikasratihi. Alle agtiisa waxaa la fiirinaya waa camalka wanaagiisa ee maha badnidiisa. Sidaa darteed baa culimada salafka qaar ka mid waxay ku fasirayaan ay aswadahu wa akhlasu, camal midka ugu sawaabsan uguna khaalisan kaas weeye kuwa Alla idinka rabo. Sidoo kale camalku wuxuu ku wanaagsanaadaa saddex shay marka laga helayo axsan noqdaa: ruuxa sameynaya niyadda uu ku sameynayo inay Ilaahay dartii tahay, iyo camalka uu sameynayo meesha uu kasoo sida uu kasoo dheegtayna ay tahay sharciga Ilaahay iyo sunnadii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Marka camalka haddii saddexdaa mid ka mida laga waayo, saya buu noqonayaa ee ma noqonaya axsan camalkii lagaa rabay ma aha. Haddii xadiis kalaa jiray oo ku jiray: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Laqad zayanaa aayaddaas waxaa ku jiray xidigaha. Masaabiixda waxaa laga wadaa xidigaha. Xidigaha Qataata wuxuu dhahay saddex shay baa loo abuuray. Saddexdaa shay ee loo abuuray waxaa weeyaan: midda koowaad siinatan lisamaa, samada inay qurxiyaan, iyo in shayaadiinta lagu gano, iyo in ay calaamaatu yuhtada bihi, calaamado lagu hanuuno weeyaan. Oo marka badiyo beriba la marayo, qofku markuu lumo waxaa lagu hagaa xidigaha, khaasatan badaha. Qataata wuxuu dhahay marka xidigaha lama ogola in laga faashado ama la caabudo ama wax kale loo adeegsado oon saddexda ahayn. Wuxuu dhahay Qataata: qofkii saddexdaa waxaan ahayn qofkii u adeegsadaa, faqad qaala bira'yihi, wuxuu iska hadlay, wa adaaca nasiiba, nasiibkiisiina wuu xumaaday, watakalafa maa laa cilma lahu, wuxuun cilmi lahayna faraha uu la galay. Hada wabilaahi towfiiq, wsali allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Jazaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu anfaco dhammaantiin. Intaa kadib barnaamijkani Maanta qalinjibinteenii iyo barnaamijkeenii intaasuu kusoo idlaaday. Waa gabagabadii baynu ku sisiqaynaa. Waxaynu insha Allah biidnillaahi kariim bixin doonaa shahaadooyinkii ardayda qalinjibisay. Waxaan halkan uga yeedhayaa Sheekh Hinda oo gabdhaha inoo guddoonsiin doonta shahaadada. Soo dhowow, sacab kusoo dhaweeyey insha Allah. Waxaan leeyahay waxa ugu bilic fiican. Waxaan sameynaynaa markaan qofka u yeedho, xaggana xagga ha ka soo koro, midigta ha ka soo koro, bidixdana ha ka dego. Soo islamaynaan garan. Okay. Nasteexo Cawad Maxamuud, soo dhow. Nasteexo Cawad Maxamuud ma joogto? Okay. Ubax Maxamed Suleymaan, Ubax Maxamed Suleymaan, Ubax Maxamed Suleymaan, soo gacan dhaqso. Ubax Maxamed Suleymaan, bismillah. Xaggaana iska ilaaliya markaad soo degeysaan. Qofkii doonaya inuu qofka hadiyad siiyo ama uu wax guddoonsiiyo, dhinaca ha ka guddoonsiiyo insha Allah. Bahjo Cabdulaahi Faarax, Bahjo Cabdulaahi Faarax, Bahjo Cabdulaahi Faarax, ma joogtaan filayaa. Naciime Siyaad, Naciime Siyaad Maxamed, Naciime Siyaad Maxamed, Naciime Siyaad Maxamed, ma joogtaan? Okay. Ruweyde Cabdiqaalib, Ruweyda mise Roodo weyaan? Haa, Roodo weyaan, cafwan, Roodo weyaan. Roodo Cabdiqaalib. Ubax Axmed, Ubax Axmed, Ubax Axmed, ma joogtaa? Okay. Xasna Axmed, Xasna Axmed Yuusuf, Xasna Axmed Yuusuf. Khansaar. Khansaar baa tahay. Farduuso Cuthmaan, Farduuso Cuthmaan. Midda kale da caajis baa idinka muuqdee, sacab baa idinkama haye, sacab baa idinkama haye. Waxaa xusid mudan hooyooyinkeena, culimadeeni inay ardayda qalinjibinaysa ka mid yihiin. Waa waxa weeyaan farxad kale inaanu cilmigu dhammaan baa halkaa kaaga cad oo lala gaboobayo. In laga gaboobo maahine, in lala gaboobo mooye lagama gaboobayo. Waan soo dhaweynaynaa Sheekh Farduusa. Najmo Badri, Najmo Badri. Xamde Cali, Xamde Cali, Xamde Cali. Soo dhaweeye, soo dhaweeye, sacabka, sacabka, sacabka. Weli sacab dhammaystira idinkama hayo, xagarashaa idinka hayaa. Gabdhaha farxaddooda hala dareensiiyo, waalidiinta waxba kama muuqdaan. Marka sacabka, sacabka, please. Bushro Saalax, Bushro Saalax, Bushro Saalax.
Fadxiye Sheekh Carab, Fadxiye Sheekh Carab. Dhabaq dhabaqdaas maxay dee iga muujiya sacabka. Sacab nool baan doonayaa, wax yar baa inoo dhiman, wax yar baa inoo dhiman, aynu u dul qaadano gabdhaha farxaddooda aynu la wadaagno insha Allah. Xabse Maxamed, Xabse Maxamed, Xabse Maxamed. Xabse ma joogto? Okay. Asmaa Maxamuud, Asmaa Maxamuud. Sacabka, sacabka, sacabka. Weli sacab hagaagseedii kama hayo. Maanta waa inay gacantu gabdhaha dartiidii daashaa. Soo raali kama tihiin? Naciima, Naciima, Naciima Xasin. Waay, ma joogtaan filayaa. Salme Maxamed, Salme Maxamed. Salme ma joogtaa? Gabdho badan baa maqan bay ka dhigantay. Maxaad ka wadaa? Yurub, Yurub, Yurub Maxamed, Yurub Maxamed. Sacabka, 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 sacabka. Wax yar baa inoo dhiman. Khayr Allah idin siiyo. Ubax Maxamed Saleebaan, Ubax Maxamed Saleebaan. Maxaa Xuseen? Nimca Xuseen. Innagaa u qaadanay. Ikhlaas weli, Ikhlaas, Ikhlaas. Gacanta yar fudaydii idinkoo raaliya. Sacabkana, sacabkana, sacabdii kama hayo. Nasriin Xuseen, Nasriin Xuseen, Nasriin Xuseen. Xanaan. Hodan baa, Hodan Cumar, Hodan Cumar Qaalib, Khaalib miyaa? Khaliif. Xabse Maxamed, Xabse ma laga soo Saamiye Axmed, Sumay Axmed. Ma joogto. Khadra, Khadra Maxamed Sheekh ma joogto. Xaliime Maxamed Yuusuf, Xaliime Maxamed Yuusuf. Bismillah, bismillah. Halkaa markaad ka soo degaysaan ka fiirsada, iska eega idinkoo raaliya. Xaliimo Macalin, Xaliimo Macalin, Xaliimo Macalin Xuseen. Maxay? Sacabka inala soo gaadha maamadu. Kawthar, Kawthar Xuseen, Kawthar Xasan, Kawthar Xasan.
Nasre Sheekh, Nasre Sheekh, Nasre Sheekh Cumar Cali. Sacabka, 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 sacabku dhiirigelin buu yahay ardayda, biliisa ka akrinina. Khadra Cabdiraxmaan, Khadra Cabdiraxmaan Yuusuf. Salma Dayb Ismaaciil, Salma Dayb Ismaaciil, Salma. Weli dhabaqdhabaq un badaysaani, war cadidi kama hay. Sacabka, sacabka, idinkoo raaliya. Caysho Dayb Ismaaciil, Caasho Dayb Ismaaciil, Sacdiyo Dayb Ismaaciil. Maasha Allah, reer baalkan ka soo baxay, wax la dhiirigeliye weeye. Gabdho walaalaa gurigooga wax ku wada baranaya, wax la dhiirigeliye weeye. Waan idiin hambaliyeynaynaa reer Dayb Ismaaciil. Waxaan rajaynaynaa inaan inaguna ku dayano gabdhaha guryaheena jooga wax barno, aynu soo jiidno cilmiga barashadiisa. Salma. Maasha Allah, saddexdii gabdhood ee walaalaha ah, wax lagu farxo weeye oo la dhiirigeliyo weliba. Waan u hambalyeynaynaa. Malkhayr Sheekh Cumar Cali, Malkhayr Sheekh Cumar Cali. Maariya Xuseen Cabdullaahi, Maariya Xuseen Cabdullaahi. Hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Maariya tan sii hay. Maariya, Maariya Xuseen. Gabadhaas soo dhawaa. Sacabka si fiican tumo, kheyr Allah idin siiyo. Ardayda dhiirigelin bay u tahay. Sundus Khadar Macalim, Sundus, Sundus Khadar ma joogto? Okay. Saare Maxamed Yuusuf, Saare Maxamuud Yuusuf, Saare Maxamuud Yuusuf. Saare, isa soo fududee, is soo fududee. Maryam Sheekh Cabdiraxmaan, Cabdiraxiim weeyaan. Tahay gooni inoogu hay macalmada hadday tahay tahay gooni waxba waa la guddoonsiinaya soo way joogtaa laakiin. Saabiriin, Saabiriin Maxamuud, Saabiriin Maxamuud, Saabiriin Maxamuud Xasan may joogtaa? Isfudaydiya, soo fudaydiya idinkoo raaliya. Isku dayna xaan ka degtaan si aan wax inooga qasmin. Hoodo Daahir Cumar, Hoodo Daahir Cumar. Sacabka, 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 inaan kala hagranin. Weli gabdho gacmaha isku laabtay baan arkayaa. Sacabka, sacabka, hagrashada naga daaya, kheyr Allah idin siiya.
Intaa Cabdiraxmaan. Muna Cabdiraxmaan. Muna Cabdiraxmaan. Shukri Axmed. Sacabka khayr laansi. Sacabka, sacabka. Shukri Axmed Ibraahim. Gabadhaas. Waxaa sidoo kale soo dhaweyneynaa una baahan in si gaara loo soo dhaweeyo hooye Faadumo Idris Cabdulaahi oo ka mid ah ardayda qalinjebinaysa. Waan u hambalyeynayaa runtii, waan ku faraxsanahay. Hooyooyinka culimada ah ee modelka ee aadka u jeclahay bay ka mid tahay. Hooyoon ku hambalyeynayaa. Waxay dhiirigelin noo tahay inaanaan cilmiga joojin oo sii wadno. Aad baan kugu hambalyeynayaa, waanu ku faraxsanahay. Sacabka, sacabka ilaa intay naga degeyso insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu anfaco cilmiga aad baratay. Hooyooyinku dayasho mudan weeye. Cilmiga ay barteen maanay dayicin ee dacwad bay kaga shaqeeyaan, diinta Ilaahay bay ugu adeegaan, waana wax runtii lagu farxo. Mabruuk. Naciime Maxamed, Naciime Maxamed Xasan ma joogtaa? Naciime Maxamed Xasan way badan yihiin. Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allahu fiik, jazaakum Allahu khayr. Raxmad Daahir, Raxmad Daahir Cabdiraxmaan, Raxmad Daahir. Juweeriya, waxaan moodaya Juweeriyadeena, Juweeriya Cabdile, Juweeriya Cabdile, Juweyriya Cabdile ma joogtaa? Bay. Xabse Cabdilqaadir, Xabse Cabdilqaadir. Wallahi da maasha Allah, aan u hambalyaynaynaa gabadhaasi. Waa hooyo, Ilaahay ha barakeeyo. Iyadoo ilmo yaroo naqan oo weli 40 ka bixin haysata ayay qalinjibinta fadligeeda u timiday si ay farxaddeeda u qaadato. Si gaar ah aan ugu hambalyayno oo ugu sacabino insha Allah ilaa intay ka degayso. Hooyooyinka noocaasa ku dayasho mudan runtii, waana waxa runtii lagu farxo. Faise Bashiir, soo kac adiguna. Faise Bashiir. Sacabka, sacabka, sacabka. Nimco Sheekh Cumar Cali, Nimco, Nimco Sheekh Cumar Cali. Sacab weliidi kama hayo, sacab weliidi kama hayo. Wakaas. Naciime Bedri Maxamuud, Naciime Bedri Maxamuud, Naciime Bedri. Cid joogtoon ka tegnay may jirtaa? Nasteexa Cawad ba. Naciima macnaha intaan sheegay weyaan. Ikhlaas may gabadhaasi weli lama yeedhin bati markaynay maqlayn baa laga yaaba. Ikhlaasna ma tihin ah. Saamiya.
Wixii loo yeeray macallimiinta wey macallimiinta.
Xafsa, Nasriin, Salma, Salma waaye, Juwiriya, Xafsa, laba jeer baa Xafsa la soo celiyey. Ubax, Bahja, Sundus, Maryam. Intaas ku shahaadada gabadha ka timaadee. Kaalin sheekhada sawirka la gal hal xabo uun. Soo kac, soo kac.
Mushkilad ma laha.
Miyo caadi sawirka la gashay iska daa. Dee miyo caadi ma muuqanayso, magacunba gacanta loo yar saaray. Soo kac un, magacun gacanta loo yar saaray. Mid shahaadadu in lagu sawiro weeyaan. Haa, looma arkayo. Xagga iska keen macallimiinta.
Macallimiinta midi way maqan tahay, laba hadiyadii, hadiyadda waan u wadaa. Marka waxaad leedahay wax yaroo xayeysiin. Nuuro Maxamed, macalimadda juhdiga bixiyey ee imtixaanka qaaday, Xabse Xasan, labadaasaa joogta, middan ma joogto. Shukri baa iyagaa u guddoonsi, u guddoon, iska daa.
Ii fadhiiso. Iyadaa siinsa, adu ii fadhiiso, ii fadhiista idinku, anaa ku yeeri. Aad bay u mahadsan yihiin ardayda, waan u hambalyaynayaa mar kale. Ilaahay subxaana watacaala caliga aad baratay ee idinku anfaco, kuwii iyo idinkuna dadka sii bara Allah idinka dhigo. Intaa kadib waxaa si gaara aynu u abaalmarin doonaa macallimiintii intaa wax soo barayey ardaydan quruxda badan ee markaasi ubaxa inoo muuqda. Waxaa marka inoo muuqda inay mudnaan gooniyo siino, aynu tiishinkeena soo jeedino. Weliba ardaydii waxbareen ha soo jeestaan, ardaydii waxbareen ha soo jeestaan. Kow waxaan soo dhaweynayaa sheekhadii Farduusa inoo abaalmarin doonta. Waxaan soo dhaweynayaa Nuure Maxamed. Nuura, Nuure Maxamed. Waan sheegay. Nuure Maxamed, soo dhawow. Waa macallimiintii ardaydan soo saaray oo runtii juhdiga geliyey, waqtiga geliyey, ka warhayey, saxayey ka khaldan, ka saxsanna u hambaliyeynayo, hore u soco lahaa. Ardaydaas inay soo baxdana sababteeda lahaa weeye. Nuura waan u hambalyeynaynaa, intaa in ka badan baa istayshaa, hore u soco. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa in arday ka badan oo ka qiimo badan aada soo saartid ardaydan. Gabdhaha macallimiintu waxay leeyihiin mudnaan gooniya. Sacabka, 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 sacabka inaan ka hakran idinkoo raaliya, iyo inaan sacabka ka hakranin. Waxaan soo dhaweynayaa sidoo kale Xafse Xasan oo iyaduna ka mid ah macallimiinta waqtiga soo geliyey ardaydan quruxda badan leh, juhdiga soo geliyey, ku soo dadaalay, qiimahan u soo yeelay, la-aantoodna aanay runtii suuro gelayn ardaydan inay soo baxaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar kale aan u hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay gabdho dhalinyara oo heerka runtii fikradda intaa leegay inay dhaqaajiyaan maaragtay la yimiday baa tihiin, waa idiin hambalyeynaynaa. Ardayda shahaadooyinka goonida ama maaragtay usoo sameeyey macallimiinta inay stageka soo istaagaan ay ku guddoonsiyaan baan jeclaan lahayn. Sidoo kale macalimadii Nuurana waxaan rajeynaya inay soo noqoto stageka mar kale kusoo noqoto. Haye, haye, sacabkeedii kama hayo, sacabkeedii kama hayo. Maxaa isku keen hadhay inaynu soo xidhxidhno qur-aanka xafladeenna quruxda badan leh oo aynu soo maaragtay aynu soo xidhno, kadibna aynu markaasi ardayda quruxda badan u hambalyeyno, sawiro qurux badan la galo ayaa inoo dhiman. Marka insha Allah waxaa lainoogu xidhxidhi doonaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يميتني ثم صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم، صدق رسول الكريم. جزاكم الله خير. إلهي سبحانه وتعالى dhammaantiin idinku anfac cilmigaad barateen, kuwii weeleeye ee dadka u faa'iideeyna Allah idinka dhigo. Intaa kadib barnaamijkan intaasuu ku idil yahay, sawirro iyo markaasi isku hambaleyn baa dhiman. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.